Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatulislaam, alxamdu lilaahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin. Axbaab fillah, soo dhawaada. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan Alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiya, xaqa hanugu sugo. Aamiin. Axbaab fillah, maanta waa maalin Jimca, waa maalin fadli badan, waa maalin cadiim ah, waa ciidi islaamka, waa maalintii la badin jiray salliga xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iideyso, in badan ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratul Kahfina ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalinta Jimcada akhriso Suuratul Kahfi say kugu noqoto wiiga labada wiig dhexdooda nuur. Kana faa'iideyso saacatul ajiibada ku jirta maalinta Jimcada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalinta Jimcada inay ku jirto saacad aan ducada la soo celinayn. Weliba waa inoo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi bacda alcasr, saacadaha ugu saacadda ugu dambeysa maalinta Jimcada ka faa'iideyso. Ilaahay subxaana watacaala wax walba humuum ah oo aad leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaato ku haysato uu kaa dulqaado, riyooyin walba inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu rumeeyo, Ilaahay subxaana watacaala hordhigo. Ilaahay subxaana watacaala waa samiic, Ilaahay waa mujiib, Ilaahay subxaana watacaala waa basiir, Ilaahay subxaana watacaala waa calaa kulli shayin qadiir. Wax walba wuu awooda, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa in loo tago. Marka axbaab fillah, maalinta Jimcada ka faa'iideyso saacatul ajiibada ku jirta oo Ilaahay u tago, oo wax walba oo arabtid inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, wax walba oo arabtid, dhibaato walba ku haysata, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ogyahay. Haddaa xanuunsanta, Ilaahay wuu ku ogyahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa dulqaadi karaa, laakiin Ilaahay wuxuu sugayaa inaa weydiisatid. Haddii dhibaato ku haysato, Ilaahay wuu ku ogyahay dhibaatada ku haysata, waana basiir, waana samiic, waana qariib, waana mujiib Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa inaa u tagtid oo addoonnimadaadi muujisid, markaas Ilaahay wuu ku aqbalayaa. Aqbalaada waxaa ka horeysa inaa Ilaahay adiga u tagtid. Marka axbaabi fillah, Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tagno, Ilaahay subxaana watacaala ka faa'iideysano saacadaas ku jirta maalinta Jimcada ah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, waxaan wadaa qisooyinkii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida hore iiga barateen maalin walbo Jimcaha aan soo gelin jirnay. Maasha Allah tabaarakallah. Saliga nabiga, axbaabi fillaah, waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Khayraad iyo farxado iyo barakooyin iyo barwaaqooyin, humuumta oo lagu tagsiyo, dembiyada oo lagu dhaafo ayaa laga helaa. Maasha Allah tabaarakallah. Hamoogaanina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aniga iyo malaa'igtaydu waa ku sallina nebiga, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow ku salliya, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayuu yiraahday. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu bihaa cashara. Qofkii hal mar igu saliya, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya, 10 jeer u naxariisanaya, 10 jeer darajadiisa kor yeelaya. Waa hal mar. Qiyaas haddaad marar badan ama kumanaan ama boqolaal aad nabiga ku salido, Ilaahay subxaana watacaala meeqa jeer ayuu ku naxariisanayaa, meeqa jeeru darajadaada kor yeelaya, meeqa jeer? Ka warrama axbaafillah. Maasha Allah tabaarakallah. Saliga nabiga waa nimco weyn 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 oo aada u weyn. Axbaafillah, ka faa'iideysta oo qof walba noloshiisa ha ku dabaqo oo wardi maalinla ah ka samaysto. Axbaabi fillaah, Ilaahay subxaana watacaala baa kugu salinaya. Axbaabi fillah, qiyaasa hal mar qofkii igu saliya ayuu dhahay nabiga, Ilaahay subxaana watacaala ayaa 10 jeer ku salinaya. Bal qiyaas 100 jeer baa nabiga ku saliday, Ilaahay subxana wataala meeqa jeer kugu salinaya, meeqa jeer? Macnihii salinta Ilaahay kugu salinaya waxaa weeye inuu Ilaahay kuu naxariisanayo, darajadaada kor yeerayo, dembigaaga Ilaahay dhaafayo weeye Ilaahay subxaana watacaala salinta kugu salinayo. Marka axbaabi fillaah, aan badsano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa guda gelinaa qisooyinka laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada ugu horeysa, axbaabi fillaah.
Waxaa ka sheekeynaysa gabar ayaa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiraahday, ka sheekeysay, waxayna tiraahday: markaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tiri, noloshayda isbedel weyn ayaa ku dhacay, bay tiri. Maasha Allah, waxaa isbedeshay cibaadadeydii oo cibaadada ayaa ii fududaatay. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala riyooyin badan ayuu iigu rumeeyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mar walbe oo waxay tiraahda aan Nabiga ku salinayo, waxaan ku salin jiray intii awoodeyda, oo ma iisa sheegin gabadhu tiro. Waxay tiri mar walbe macnihii intii awoodeyda aan waqtigan hayo ayaa Nabiga ku salin jiray, bay tiraahday, sala Allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha Ilaahay igu fududeeyay waxaa kamid ah, tiri, cibaadadii iyo riyooyin badan oo Ilaahay subxaana watacaala iigu rumeeyey oo xaajooyinka iyo danahayga kamid ahaa. Sidoo kale waxay tiri reerkayga ama qoyskayga ama faamilkayga waxaa ka dhex jidhay, bay tiri, cadaawad iyo, waxay tiri, dagaalo ayaa ka dhex jiray faamilkayga. Waxay tiri weliba gabar walaashay ah ayaa aad u dagaal badnayd, bay tiri. Waan u ducayn jiray markaa Nabiga ku saliyo, faamilkii oo dhan wuu degay, bay tiri. Waxaan helnay barakadii saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii dhan way heshiiyeen. Waxay tiri guriga iyagu wuxuu ahaa guri farxadeed buu noqday. Markii horena waxaa guri la dagaalo oo dadka cadaawad ka wada dhexeyso, dagaal ka wada dhexeeyo ayuu ahaa. Weliba gabar baa saa'id u darnayd, bay tiri. Axbaafilaa, dhammaan Ilaahi subxaana watacaala dhibaatadii iyo mushkiladii wuu naga dulqaaday. Axbaafilaa, waxaa laga yaabaa guriga inay shayaadiin ku jirtay, ma fahanteen, axbaafilaa? Weliba dee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay guryaha in Suuratulbaqara lagu akhriya si shayaadiintu uga baxaan. Dadka Suuratulbaqara ka caajisa, shayaadiin baa guryaha ka buuxdo idiin diidaysa Suuratulbaqara. Haddaad akhrinteeda awoodi weydo, waa inaad guriga ku daartaa Suuratulbaqara. Saliga Nabigana waa ujeedaan, waa cajiib. Gabadha hadda reerkii dhan baa ku degay, bay tiri, oo shayaadiintii iyo dhibtii wixii dhibayay Ilaahi subxaana watacaala wuxuu uga dulfayday barakada saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisada labaad, axbaafilaah, gabar baa ayadan ka sheekeynaysa. Waxay tirahday gabadhaani waxaan macnihii ku hamin jiray oo aan markasta ku ducaysan jiray oo saliga Nebiga markasta oo aan akhristaan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay isiiyo nin lacag leh. Gabdhaha dhan walaa lacagta waa la jecelyahay, ma fahanteen, axbaafilaa? Lacagaan ku ducaysan jiray, tiraahda, nin lacag leh iyo sifooyin kale oo fiican, inuu sifooyin kale leeyahay oo fiican, iyo waxay tiri inuu lacag leeyahay ayaan ku ducaysan jiray, bay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, in Ilaahay subxaana watacaala riyadeydii ii rumeeyey, bay tiraahday, oo waxay tiri uu isoo doonay nin leh sifo walba oo Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisan jiray, bay tiraahday. Waan helay barakadii Nabiga, barakadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri ninka waa nin bilyandeera, hantidiisu isma taqaanay, tiraahday. Sifooyinkii kale oo aan macnihii Ilaahay weydiisan jiray Ilaahay wuu ii rumeeyey bifadlihi thuma, waxay tiri, barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay, bay tiraahday, sawjkayga. Qisada saddexaad, axbaabi fillaah, hooyo ayaa ka sheekeynaysa. Hooyadan waxay tirahdeen waxaan lahaa afar gabdhood ayaan lahaa. Gabdhahayga waxay ahaayeen gabdho, waxay tiri, qurux badan, akhlaaq wanaagsan, haddana waxay tiri wax soo doonaya ma lahan gabdhahayga, maba la soo doonay, tiraahday. Guur way waaweynaadeen gabdhahaygii, guurkii way ka daaheen. Waxay tiraahdeen waan murugooday, waa dareemi karaan waalid, walaalaha qaaliga. Waxay tiri waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiyaamu leyl ayaan bilaabay, tiri. Waan u ducayn jiray gabdhahayga. Waxay tiraahday muddo yar markaan waday, bay tiri, saliga Nabiga iyo qiyaamu leylkii oo habeenkii saqda dhexe xilliga Ilaahay soo dego aan u ducayn jiray gabdhahayga inuu Ilaahay subxaana watacaala aswaaj wanaagsan ii siiyo, awlaad barakaysanna ii siiyo. Waxay tiraahday waxaa dhacay muddo yar markaan waday inay gabdhahaygii dhan lasoo doonay, arooskoodii wiig wiig ayaa u dhexeeyay, bay tiraahday. Waxay tiri wiilal wanaagsan oo helidiin ayaa soo doonay, bay tiri. Waxay tiraahday waan helay barakadii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, maasha Allah, alxamdulilah. Qisada afraad, axbaafilaah, waxaa ka sheekeynaysaa gabar ayadana. Waxay tiri maalin baan alaab u baahday, bay tiri gabadhaani. Alaabtaas waxay tiri maanan awoodin lacag aan ku gato, dadka inaan weydiistana waan ka xishooday, bay tiri. Waxaa dhacday in saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhristay, waan ducaystay oo Ilaahay baan weydiistay inuu Ilaahay subxana watacaala ii saqiro alaabtaas sabab aan ku helo. Waan seexday, bay tiri, waan iska iloobay, bay tiraahday. Waan seexday, saliga Nabiga markaan akhristay waxaa dhacday, bay tiri, in albaabkii lasoo garaacay, mise waa alaabtii aan rabay. Runtii waxay tiraahday qof kamida ehelkayga ii keenay, laakiin waxa aan la yaabay cajaa'ibta, yaa u sheegay in alaabtaan rabay? Ilaahay subxaana watacaala waa raxmaan. Waxay tiri ducadeydii Ilaahay wuu ii ajiibay, Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu naxariistay bifadlihi inuu qofkaa iisoo adeejiyo bifadlihi thuma, waxay tiri saliga Nebiga oo aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay, bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalaha qaaliga, meeqo qof oo macnihii ayaa ku liibaanay saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Dadka qisooyinkooda.
Aan kasoo sheekeyno saliga nabiga ku liimaanay ma aha malaa'ig, waa dad bini aadam oo anagoo kale ah. Meeqo naga mid ayaan xanuunsan, meeqo ayaa caafimaad raba oo Ilaahay subxaana watacaala maxaa sheeg xanuunsan oo caafimaad raba, meeqa awlaad la-aan oo awlaad rabta, meeqaa faqri hayaa oo irsaaqad rabta, meeq oo waasica rabta, meeqo ayaa duyuun deyman lagu leeyahay oo raba inuu Ilaahay subxaana watacaala deyntaa ka bixiyo, meeqo ayaa ibtilaysan oo xanuuno iyo dhibaatooyin iyo mushkilado iyo humuumta adduunyada la daalaa dhacaya oo raba Ilaahay subxaana watacaala inuu ka dulqaado. Intaasoo dhan waxaa ka helaysaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ka helaysaa haddii runtii aad barato saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salido. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuugu dambi dhaafaya oo waa dembi dhaaf saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxana wataala hadduu dembigaaga dhaafana, Ilaahay subxaana watacaala ducadaadana wuu ku aqbalayaa, oo dembiyadu waxyaalaha hor istaaga ducada ayay kamid tahay ducada in lagu aqbalo, irsaaqada aad heshid. Marka maasha Allah tabaarakallah, ku dadaal saliga nabiga, waa dembi dhaaf, Ilaahayna humuumta ku dhaafinayaa. Xadiiskii Ubay binu Kacab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, haddii aan ka dhigo ducadayda oo dhan haddaan saligaaga ka dhiga, ka waran?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka." Haddii aad badiso saligayga, Ilaahay subxaana watacaala humuumta wuu kaaga dulqaadayaa, dembigaagana wuu ku dhaafayaa. Humuumta adduunyadan iyo waxyaalaha mushkiladaha iyo fakarka iyo stresska iyo nolosha adduunyada iyo ciriiriga iyo macnihii dhibaatada faqriga ee maxaa wax walbo dee nolosha adduunyada ku salaysan waa humuum. Humuumta Ilaah hadduu kaa dulqaado, Ilaahay subxaana watacaalaana dembigaaga dhaafo, maalinta Ilaahay la hortagayo adoo dembi lahayn haddaa hortagtay, ka waran? Waa intaa waxa aan u baahannahayba aakhiriya adduunba, labadaasaa u baahannahay: inuu Ilaahay dembigeena dhaafo, inuu Ilaahay subxaana watacaala humuumta laga dulqaado. Intana waxaa laga helaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa laga helaa. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay baana siiyey. Axbaabi fillah, aan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha waxay soo weydiinayeen gabadhii walaasheen maalintii dhaweed xanuunsanayd oo idiin sheegaya oo biraha kasoo dhacay ay ku fiicnaatay saliga nabiga idiin sheegayay. Waxay dhaheen siiqadee ayay akhrisan jiray? Siiqada Ibraahimiyada ayay akhrisan jiray. Axbaafila, gabadhii gadaal baa ugu laabtay, waan soo weydiiyey, waxaan ku iraahda: "Walaal, sidee baad ugu salin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam?" Waxay tidhaahday siiqada ataxiyaadka dambe lagu akhriyo ayaan, waxay tidhaahday, ayaan ku akhrisan jiray, ayaan u akhrisan jiray tidhahday. Maasha Allah tabaarakallah. Marka axbaabi fillah, waa siiqada ugu fiicinta aniga qiso raadinayay, waa siiqooyinka ugu badan oo qisooyinka laga arko. Axbaab, siiqooyinka kulli waa wada wanaagsan yihiin, laakiin siiqada waa siiqada ugu saxiixsan, axbaabi fillah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waana siiqo waajib ku ah salaada, salaada waajib ku taha. Qofkaan aqoonin dee salaadiisa maba ansaxayso, waa waxay kamid tahay, waa rugni kamid ah arkaanta salaada. Marka waxaa muhiim ah qofkaan aqoonin deg deg inuu u barto ayaa muhiim ah. Axbaabi fillah, meel kastay ku taalaa, meel kastay ka raadin kartaa. Maasha Allah, aniga xataa channelkay way ku jirtaa, marar badan aan soo akhriyay. Marka axbaabi fillah, ka faa'iidaystaa. Gabadha waxay tidhaahday gabdhaha ugu badan oo ila soo wadaa qisooyinka Soomaalidana inta badan waxay dhahaan waxaan akhrinaa siiqada Ibraahimiyada bay akhriyaan. Haddaa rabti inaad soo gaabisid, Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed, siiqada waxaa laga soo gaabiyey aayadda Qur-aanka. Marka waxaa dhihi karaa Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma baarik calaa Muxamed, haddaa rabtid inaad soo gaabisid. Laakiin aalka nebiga iyo aalkii iyo Nebi Ibraahim iyo aalkiisii inaad ku dartid way fadli badanta, waayo Nebi Ibraahim Ilaahi subxaana watacaala waa ujeedaa Nebi Ibraahim diinteena meelo waaweyn uga jiraa. Marka inaad ku dartid ayaa fadli badan, waayo xadiiska ciyaar ciyaar nooguma imaan, magarata, nebiguna ciyaar ciyaar uma keenin, Ilaahi subxaana watacaala ayaa noogu soo dhiibay. Marka waxaa muhiim ah inaa sidaas sida sugan ee saxda ah inaa carabkaaga badhid. Waa fudud yahay, laakiin hadduu kugu culus yahay, Allahuma salli calaa Muxamed, Allahuma baarik calaa Muxamed. Maasha Allah, way waa arkaa qisooyin, maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta axbaabi fillah. Laakiin siiqada ugu maxaa saxiixsan waa siiqada Ibraahimiyada, axbaabi fillah. Maasha Allah, ka faa'iidaysta mar walbana Ilaahay subxaana wataala ugu tal kulli siiqooyinka mar walba inaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salisid, laakiin siiqada Ibraahimiyada ayaa uga fadli badan, axbaabi fillaah. Insha Allah ka faa'iidaysta. Qof walba oo walaalo dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka saaro. Qof walba oo walaalo oo riyooyin rabo inuu Ilaahay u rumeeyo, Ilaahay riyooyinkiisa ha u rumeeyo. Dhammaanteen axbaabi fillah aan isku ducayno. Ducaa u dahrul qayb waa mustajaaba. Qofka walaalka asagoo kaa maqan haddaa u ducayso, iisoo duceeyey axbaabi fillah, anna waa idiin soo ducaynayaa.
Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ka faa'iideysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.